Waa dufcadii afraad oo ardaya oo ka qalin jabisa macadka Sahal Software faraciisa Buuhoodle. Waxaa munaasabad maqaamkeedu sarreeya loogu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota Sahal Software, golaha wasiirada Puntland ee ku sugan Buuhoodle, maamulka gobolka Cayn, cuqaal, waxgarad, ardayda qalin jabinaysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeanka waxaa ka hadlay Guuleys Weyne oo ku hadlayay magaca Sahal Software faraciisa Buuhoodle, waxaana ka warbixiyey ardayda qalin. Maxamed Jaamac Sahal, aasaasaha Sahal Software islamarkaana madaxweynaha Sahal Software, ayaa madasha lagu. Dhinaca kale waxaa halkan si wada jira uga hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ku sugan.
Wada ognahay maxadka Sahal Software, kuleejka Sahal Software waxa uu bixiyaa culumta kombiyuutarka qaybaheeda kala duwan. Dufcaddan maanta aan u fadhinaa qalinjabinteedii waxa ay ka kooban tahay 55 arday oo bartay qaybaha kala duwan ee softwareka, hardwareka iyo dhammaan applicationada kombiyuutarka. Waana dufcaddii afaraad ee ka qalinjabisay intaa kuleejka aasaasnaa. Kuleejkan marxalado badan ayuu soo maray oo kala gedisan. Markii aanu aasaasaynay waa kuleejkii ugu horreeyey ee ahaa kuleej laga barto culumta kombiyuutarka ee deegaanka laga aasaaso.
Sahal Software waxay soo martay marxalado aad iyo aad u adag, waa ka soo gudubnay, alxamdulilah. Maantana waxay ka shaqaynaysaa, college uu ka shaqaynayaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan, ilaa Kismaayo, ilaa Boosaaso, ilaa Boorame iyo inta udhexaysa. Sahal Software xarumahoodu way shaqaynayaan. Sanad walbana dufcada ayay saa u soo saaraan, waana dadka ugu badan ee haddeerto cilmiga IT-ga geyigana hogaaminaya. Sidoo kale Sahal Software ardayda ugu badan waxay kaga xidhan dhanka online-ka, daafaha caalamka ayay kala joogaan. Dunida meel aysan joogin ardayda Sahal Software ma jirto maanta. Ilaahay ayaana mahadda iska leh, fikirkayagii ama riyadayadii run nooga dhigay. Kadib Sahal Software ardaydii aan soo saaranay, waxaan u baahanay in manhajkii aan dhigaynay inaan sii korino oo level jaamacadeed aan gaadhsiino. Dabeedna waxaan furnay jaamacadda Sahal University oo hadda xarunteeda koowaad ay ka furan tahay magaalada Laascaanood, xarunteeda labaadna ay ka furan tahay magaalada Boosaaso.
Ardayda waxaa leeyahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Soo dhawaada Jaamacadda Bariga Africa. Kulley Sahal waxaan u malaynayaa hadda ma joogto. Ku soo dhawaada Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Buuhoodle, kuliyada laale iyo kuliyaddii aad u baahataan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa ardaydan qalin jebinaysa. Waxaanu leenahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhawaada jaamacaddiina, waxaan ku soo dhaweynaynaa.
Runtii si gaara ayaa aniga xaflad igu tahay farxad ka soo qaybgalka xafladdan iyo qalinjabinta ardaydan ay ka qalinjabinayaan maxadka. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii u horreeyey ee lagu aasaasay maxadka Sahal Software sanadkii 2014-ka. Farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qaybgalo dufcaddii afraad ee ka qalinjabinaysa maxadka.
Fadli Rabbi, aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan kollejka IT-ga. Annagoo ah, waxaan u malaynaya waa kuwii labaad oo aad ugu nasiib badnaa in afar wasiir hore Buuhoodle ka soo qayb galaan qalinjintooda.
Wasaaradda waxbarashadu inay mas-uuliyad qaadato weeye, macaahidda iyo dadka maamulaya inay mas-uuliyad qaataan weeye, ardayduna waa inay mas-uuliyaddeeda qaadato. Annagu taayada waa ka soo baxayna. Macaahidda waxaan ka rajaynayna waxaanu isku ognay inay fuliyaan. Ardaydana waxaan ka rajaynaynaa wixii ay barteen inay yeelato tayo oo ay ku talagalaan waxa ay barteen inay tahay wixii loo baahnaa ma yahay mise maaha. Waxaan soo dhawaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in aad tihiin dad maanta hawl dhammeeyey oo aan ugu ku talagalay inay maanta stageka ay rabeen soo gaadheen. Meesha aad joogtaan baa ku ammaanan tihiin haddii aad tayadeedii leedihiin.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta anoo ka mid ah ardadii Sahal Software wax ka baratay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjebinta. Intaa bacdigeed, Ilaah weyne subxaana wa taala, qofku markuu soo istaago qayb noocan oo kale ah ama uuan hore u jeedin jirin, hadallada ka kala luma. Marka insha Allah bilmillah waxaan ku soo dhammaysanayaa inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maase yar oo ku saabsan waxbarashada, faa'iidada ay leedahay. Markasta inagoo og faa'iido iyo jahli inaana soo dhinac dhinac karay. Bisinkaan ku bilaabay hadalkayga baa quraan mahadalaale macbuudkaan u celinaya oo waxaan ku saliyay.
Sal Allahu calayhi wasallam.
Waa Cali Cismaan.